Sanadkii tagay 2021 meelo ka tirsan dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin ka dhana xuquuqda aadanaha. Dilal ayaa dhacay, sidoo kale afduubyo ayaa dhacay, dad kale oo rayid ah iyo xubno kale oo ku lug lah arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxyeelo loo geystay. Haddaba si aan arrimahan iyo xog kale oo ku saabsan heerka xuquuqda insaanka sanadkii tagay warbixin ay soo saartay isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha aan wax ka weydiin doonaa Ilyaas Aadam oo ah suxufi iyo qabiir xuquuqda aadanaha. Qadka Skype-ka ayuu ku jiraa. Ilyas, marka hore may maqashaa?
Waa ku maqlaa, mahadsanid.
Sanadkii tegay warbixin baad ka soo saarteen xaaladda xuquuqda aadanaha dalka guud ahaan. Maxay si goormi ah uga hadlaysay warbixinta?
Warbixinta uu soo saaray isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2021-ka waxay ka kooban tahay dhacdooyin fara badan ee ka dhacay waddanka. Waxay isugu jiraan dhacdooyinka lidiga ku ah xorriyatul qowlka, saxaafadda, dhacdooyin xadgudubyo kale oo ka dhana dadka aan hubaysnayn ee shacabka ah iyo bulshooyinka ku nool gobollada waddanka oo dhan, ha noqoto kuwa barakacayaasha ah, ha noqoto dadka reer guuraaga ah iyo dadka maaragtay laga tirada badan yahay. Dhacdooyinkaasoo lasoo aruuriyey oo laga dhigay hal warbixin oo sanadkoo dhanba kulminaysa wixii dhacay.
Si gaara maxaad isbahaysigeena xuquuqda aadanaha aada diiradda ugu saarteen sanadkan, ama la sheegi karaa dhibaatooyinkii ugu badnaa ee rayid ka gaaray?
Dhibaatooyinka ugu badnaa waxaa la dhihi karaa sida dilka saxafiyiinta, xarigooda, caburinta xorriyatul qowlka, xagga amni darrada waddanka ka jirta, dhibaatooyinka loo geysanayo bulshooyinka ku nool tuulooyinka reer guuraaga ah oo ay u geysanayaan maleeshiyaad hubeysan oo aan cidna ka amar qaadanin, sida iyagoo tuulo dhan ama degaan dhan intay ku duulaan ceelasha ka duugaya, dadkii baabi'inaya, iyo dadkii oo aan markaasi helayn gurmad degdeg ah ama aan laga warqabin ama aan maaragtay dan laga gelin. Marka dhacdooyinka ugu xunxun kuwaasa ka mid ah ee warbixinta soo koobtay.
Elias, dhinaca kale marka warbixinta laga eego waxaad soo hadal qaadeen saameynta ka dhalatay arrinta COVID-19 oo sababay dhibaatooyin kala duwan, taasoo markii dambe ka dhalatay arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha. Maxay ahmiyad oo aada ugu darteen warbixintiina xanuunka COVID-19? Maxayse ahayd saameynta iyo xiriirka la lahayd arrinta ku saabsan xuquuqda aadanaha?
Marka laga hadlayo COVID-19-ka oo ah cudur safmareena oo adduunyadoo dhan ku dhacay, dadkiina mashquuliyey, dareenkii dadkao dhanna soo jiitay, meediyaha iyo maaragtay dowladihii o dhan waxay xoogga saareen COVID-19-ka. Waxyaaba badan oo kale laga mashquulay. Marka maadaama diiradda aan la saarin waxyaaba kale ee diiraddii iyo attentionkii o dhan lasugu keenay COVID-19-ka, waxaa dhanka kale laga mashquulay xadgudubyadii xuquuqda aadanaha oo markaas iyaga dadkii geysanaya ay sii kordhiyeen maaragtay dhibaatooyinkaasoo marka laga mashquulay dabcan ay noqotay wax macnaha aan laga warheynin. Sidaa darteed COVID-19-ka bacdama isaga uu soo jiitay dareenka inta ugu badan ee dadkii maaragtay wacyigoodii, waxaa dhanka laga mashquulay tacdiida xuquuqda aadanaha oo iyaga sii laba jibaarmay.
Si gaar ah meelaha ugu badan ee sanadkii tegay ee aada warbixintiina aad kusoo hadal qaadeen ama aad ku bidhaamiseen, la dhihi karo meelahaas ayaa ugu darnaa sanadkii tegay ee dhibaatooyin xuquuqda aadanaha ayaa dhacay oo aad hoosta ka xariiqdeen, ma jirtaa?
Haa, waxaa ka mid ah xadgudubyada ka dhanka ah dadka nugul, sida caruurta, dumarka, dadka laga tirada badan yahay, bulshooyinka aan hubaysnayn ee maaragtay taagta daran, suxufiyiinta iyo xorriyatul qowlka, suxufiyiinta oo dabcan iyo dadka xuquuqda difaaca lafsigooda oo suxufiyiinta ay kamid yihiin, oo iyagana maaragtay bartilmaameed u noqday waxyaabo kala duwan, xadgudubyo kala duwan, sida xarig aan loo meeldayin, dil maaragtay iyaga maaragtay si gooni ah loogu raadsanayo, ama la isku dayayo in la dilo ay ka badbaadeen, qaar waddanka sidaa uga cararay, Carruurta oo iyagana maaragtay ah bulshada dadka dad ka mid ah oo dadka ugu taagtaran ka midka ah oo iyagana maaragtay loo adeegsado in askar laga dhigto oo maaragtay la ciidameeyo, iyo maaragtay bulshooyinka kaloo hadda aan soo xuso iyagana xadgudubyo gaara oo ku dhacay, kuwaasna diiradda ku saarnay warbixinta sanadlaha.
Baad kusoo hadal qaadeen warbixintiina, maxaa si gooni ah oo dhibaatooyin ah uga dhex dhacay dadka barkacyaasha goobaha ay ku sugan yihiin?
Waxyaabaha ka dhexdhacaya dadka barakacayaasha meelaha ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah dadkaas horta badankooda ma wada helaan gargaarkii loogu talagalay ama gargaarkii loo baahnaa inay helaan. Amni darra usii dheer oo weliba maaragtay dumarka ayaga ay usii maaragtay nugul yihiin, sida kufsiga ama xadgudubyada kale. Waddankana dabcan waa waddan mar macnaha burbur badan, burbur aad u xoog badan uu soo gaaray oo aan waxyaabo badan maaragtay wax ka qaban karin, oo maaragtay waddanka dib u dhisaa ku socdo, maaragtay waxyaabaha qaar oo maaragtay xadgudubyada dhacaya cid in wax laga qabtaa ma masalan. Marka laakiin in la muujiyo oo warbixin lagu soo saaro, laga warhayo maaragtay gudniinka fircooniga ka mid ah, kufsiga maaragtay baahsan oo loo geysanayo dadka barakacayaasha, barakacayaal cusub oo la abuurayo maaragtay, ama abaar ha abuurto ama amni darro ha abuurto, waxyaabahaasaan maaragtay ka mid ah oo aan kuu sheegi kara.
Warbixintii markii muddo kordhinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne waqti uu ka dhamaaday uu sameynayey, rabshadihii magaalada ka dhacay ayaad kusoo hadal qaadeen. Siday xaal ku ahaa markaas, maxaase ku cabirtay idinku?
Annaga sida magaceena difaacayaasha xuquuqda aadanaha, annaga inta badan horta waxaa na quseeya keliya waxay tahay wixii xadguduba. Wax walboo dhaca anaga kama fiirinayno siyaasad ahaan uma fiirinayno, waxaan fiirinaynaa waxaan dhacay xadgudub ka dhan xuquuqda aadanaha meeshaan ma ka dhacay, yaa geystay, waqtiga la geystay. Muhiim annaga nooma aha maaragtay siyaasad. Dabcan siyaasadda way saameynaysaa oo maaragtay amni darre iyo waxyaaba badan ka dhalanaya, laakiin haddana annaga shaqadeenna iyo takhasuskeena waxa weeyaan maaragtay inaan xoogga saarno xadgudubyada in la aruuriyo maaragtay, kadibna ciday khusaysa lagala hadlo.
Warbixinta dhinaca kale waxay soo hadal qaadaysaa rabshado ka dhashay oo tacdiyada xuquuqda aadanahan ay dhaceen markii ay soo ifbaxday in muddo kordhin uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warbixinta sideed markaasi ugu soo hadal qaadeen arrimaha xuquuqda aadanaha?
Warbixinta markaad fiiriso waxaad arki kartaa in ay jiraan saxafiyiin la xiray ama agabkooda la qaatay, maaragtay in dad xoog loo adeegsado, waxyaaba saas oo kale ah. Laakiin macnaha inta badan annaga waxa na quseeyo keliya waxay tahay macnaha qaybta wax xadgudub ma dhaceen. Macnaha muhiimadda ma aha qofka markaas maaragtay siyaasiga sameeyey, macnaha muhiimadda waxay tahay dhacdada dhacday iyo maaragtay siday u dhacday in warbixinta lagu soo muujiyo, kadibna maaragtay wixii nooga aadan oo ah oo xal jira hadduu jiro in macnaha xalkaas la raadiyo. Haddii uusan jirinna, markaad fiiriso isla warbixinta dhexdeeda report dhexdiisa waxaad ku arki doontaa amaad ku aragtayba in Soomaaliya sanadkii hore golaha xuquuqda aadanaha ee UN-ka ay ka codsadeen Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay ku biirto heshiiska la dhaho Rome, kaasoo ah ku biiritaanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague. Marka taasna maaragtay waxaa sababta Soomaaliya loo weydiinaya waxay tahay in macnaha normally maxkamaddaas waxay dowrka ciyaartaa haddii waddan dagaal sokay uu ka dhaco oo kale sida Soomaaliya oo kale, in maxkamadaasi ay qaado dembiyadii dagaal iyo tacadiyadii xuquuqda aadanaha ee waddankaas dhexdiisa ka dhaca. Marka waddankeena dabcan uu u baahan yahay maaragtay in maaragtay wixii dhacay in wax laga qabto.
Dhinaca kale markaan eegno, maamulada ayaa soo qaadatay meelaha warbixinta ayay tibaaxaysaa meelaha ugu badan ee sanadkii tegay dhibaatooyinka xuquuqda aadanaha ka dhaceen. Si kooban markaad u sharaxdo Elias, maamuladee ayaa is leedahay oo ugu badnaayeen sanadkii tegay dhibaatooyinka ka dhanka xuquuqda aadanaha?
Xuquuqda aadanaha Dhacdooyinka ugu waaweyn waxay badanaa ka dhaceen amaba ka dhacaan gobollada dhexe ilaa iyo gobollada koonfureed inta badan, oo amniga aad u maaragtay amni badan uusan ka jirin. Marka amni darada waxay sabab u tahay in maaragtay dhacdooyinka ay farabataan oo tacdiyada xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa u sababa inay bataan tacdiyada xuquuqda aadanaha ee gobollada koonfureed ee waddanka ku lug lahaanshaha hogaamiye kooxeedyaal maaragtay oo maaragtay maamulada qayb ka ah oo iyaga maaragtay dembiyada iyo xadgudubyada iska caadaystay oo macnaha aan waxba u arkinba waxyaabahaas. Dabcan ogna inaan macnaha waxna laga qaban, waxna inaan laga qaban doonin u maleeyo. Marka dhacdooyinka koonfurta ku badan yihiin gobollada dhexe.
Gabagabadii, ma jiraan wax xal ah oo aad warbixintiina aad ku darteen si sanadkan bilowga ah loogu taxdiro dhibaatooyinkii sanadkii hore dhacay?
Warbixinta waxay ka codsatay qolooyinka ay qusayso wax ka qabashada xuquuqda aadanaha, sida dowladda, baarlamaankeeda, maamulada gobollada iyo maaragtay hay'adaha caalamiga ah iyo ama waxa la dhaho asxaabta Soomaaliya ay leedahay ee taakuleeya ama siiya humanitarian, maxaa la dhahaa, kaalmada siiya Soomaaliya, in dhammaantood qolo kasta wixii kaga aadan inay wax ka qabtaan xuquuqda aadanaha, in dowladda tusaale ahaan wixii shuruuc ku saabsan xuquuqda aadanaha lagu hagaajinaya inay ka shaqeyso soona saarto, sida in dowladda oo ay sameyso maxkamad dastuuri ah si khilaafaadka dastuuriga ah oo soo noqnoqday ee xal fudud iyada ay u noqoto. Waayo maaragtay haddaba mar walbo la isqabsado waxaad arkaysaa maaragtay in arrintii waxay qusaysaa dastuurkii, dastuurkiina maaragtay haddii la isku qabsado wuxuu u baahan yahay meel loo noqdo oo ah maxkamad dastuuri ah, waddankana maxkamad dastuuri ah malaha. Marka waxyaabaha aan ka dalbanay ama aan ka codsanay dowladda waxaa kamid ah inay ka shaqeeyaan dhisidda maxkamad dastuuri ah iyo in laga shaqeeyo in lasoo saaro shuruuc ka qayb qaadanaysa wanaajinta xaaladda xuquuqda aadanaha ee waddanka. Sidoo kale asxaabta ama wadamada taakuleeya waddanka in ay wax walba oo lagu hagaajin karo xaaladda xuquuqda aadanaha waddanka inay ayagana ka qayb qaataan iyo wanaaji iyo hagaajinta amniga.
Waa tahay, waxa uu ahaa Ilyas Aadam oo ah suxufi iyo qoraa ee xuquuqda aadanaha kana tirsan isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha oo markaasi ii warramay. Ilyas, aad u mahadsantahay.